Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 472aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in ciidamada Yukraaniyiinta ay bilaabeen howlgalkii muddada dheer laga sugayey oo ay ku doonayeen inay Ruushka kagala wareegaan dhulkii hore uga qabsaday. Waxaase uu ka gaabsaday howlgalladaasu meelaha ay ka bilowdeen inuu warbaahinta u sheego. Waxa uu arrinkaa warbaahinta u sheegay xilli uu shir jaraa'id la qabanayay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo si dhuumaaleysiya ku yimid dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Kanadiyaanka ayaa waxa uu ballan qaaday maalinimadii maanta ahayd in dowladiisu siinayso dalka Ukraine 500 milyan oo doolarka Maraykanka ah, oo ah lacag u dhiganta 375 milyan oo dollar. Lacagta ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada in Yukraaniyiinta lagu hubaynayo, balse ma aanu sheegin hubabka ay ku helayaan Yukraaniyiintu lacagta. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inay ciidamada Yukraaniyiinta ahi goobo kala duwan weerara kaga soo qaadeen ciidamadiisa, balse waxa uu sheegay una mahad celiyey ciidamada Ruushka uu sheegay inay ka adkaadeen ciidamadan iska caabiyeen. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd ciidamada Yukraaniyiinta inay weeraro ku soo qaadeen ciidamada Ruushka ee fadhiya gobolka Zaporizhzhia, oo ah gobolka ay ku taallo xarunta ugu weyn ee nuclear gebi ahaanba qaaradda Yurub. Dhankeeda, haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ka ah dalka Ukraine Hanna Maliar waxay sheegtay in xaaladda ka taagan bariga dalka Ukraine ay tahay mid aada u khatar ah, halisteeduna ay badan tahay. Dhanka kale, ciidamada cirka Ruushka weli waxay wadaan duqeymihii ay ka sameynayeen dhanka cirka, waxayna duqeeyeen magaalooyin kala duwan. Habeennimadii xalay ahayd waxaa la sheegay inay ciidamada Ruushka ay isticmaaleen in ka badan 10 gantaalada kuruuska ah iyo weliba 16 daroon. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay mar labaad inay daadguraynayso madaxyadeeda nukliyeerka ah, waxayna sheegtay inay geynayso dalka ay dariska yihiin ee Belaruush. Bishii lasoo dhaafay ayay sheegtay dowladda Ruushku in qaybo ka mid a hubabkeeda nukliyeerka ay dalka u daadguraysay. Haatanna waxay sheegtay inay si rasmiya u daadguraynayso. Dowladda Ruushku waxay ku eedeynaysaa ciidamada Yukraaniyiintaasi indhala-aan inay xabad ula dhacayaan dadka rayidka ee ku nool gobolka Zaporizhzhia. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida oo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Yukraaniyiinta waxa uu sheegay in dalkiisu uu dalka la soo gaari doono gurma deg deg ah kadib markii uu burburay biyo-xidheenkii ku yaallay gobolka koonfureed ee dalka Ukraine ee Kherson. Martin Griffiths oo isagoo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey waxa uu sheegay Qaramada Midoobey inay ku mashquulsan tahay qiimeynta khasaarihii ka dhashay burburkii biyo-xidheenka gobolka Kherson. Dowladda Ukraine waxay sheegtay weli inay la tacaalayso sidii ay u badbaadin lahayd dadyooga ku xaniban goobihii biyuhu ay ku fataheen. Sarkaalka ugu sarreeya arrimaha dibadda Midowga Yurub waxa uu sheegay inaan wax shakiya kaga jirin in ciidamada Ruushka ay ahaayeen kuwii burburiyey biyo-xidheenka gobolka Kherson ee Ukraine. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay satalayda ay leedahay oo jaajuusa inay dusha ka sawireen wixii halkaa ka dhacay, balse ma aanay sheegin in ciidamada Ruushka ay ahaayeen kuwii biyo-xidheenka burburiyey. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika maalinimadii maanta ahayd waxa uu khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Shiinaha Xi Jinping, waxaana uu u sheegay in madaxda dalalka Ukraine iyo Ruushka ay oggolaadeen dhexdhexaadinta ay samaynayaan lix madaxweyne oo ka socda qaaradda madow. Waxa uu sheegay xilligan in lasoo gaaray xilligii dalalka Afrika ay dhexdhexaadin rasmiya ka samayn lahaayeen colaadda ka taagan dalka Ukraine. Bishan gudaheeda waxaa u safraya dalalka Ukraine iyo Ruushka lixda madaxweyne ee dalalka Jamhuuriyadda Kongo, Masar, Senegal, Koonfur Afrika, Uganda iyo weliba Sambiya. Waa markii ugu horreysay ee dowladaha adduunku ay isu diraan tiro intaa leegoo madaxweyneyaal dowlado la aqoonsan yahay ah. Arrintan ayaa waxay tahay mid miisaankeeda leh, waxaana la filayaa inay noqoto arrintan mid miro dhasha, maadaama dowladaha Ukraine iyo Ruushku labaduba ay qiimeynayaan qaaradda madow iyo madaxdeeda oo had iyo gooraale iyagu ah madax kunyar socod ah. Tan kale, labada dowladood mid ka mid ah haddii ay u hoggaansami weydo talooyinka iyo awaamiirta ka imanaya lixda madaxweyne oo iyagu wakiil ka ah gebi ahaanba madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika, ayaa waxay noqonaysaa mid cawaaqib weyni ka yimaado, maadaama qaaradda madow aanay aqoon sida loo kala haro. Dalka ka hor yimaada talooyinkoodana ay ku xukumi doonaan isagu inuu yahay kan dulmiga wada. Madaxda qaaradda madow ayaa horay dowladda Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka ugu eedeynayeen inay la safan yihiin dowladda Ruushka, balse madaxdaas waxay sheegeen iyagu inay yihiin kuwo dantooda fiirsanaya, labada dowladoodna aan dhex gelayn. Dhibaatadu meesha ay ka taagan tahay ayay sheegeen inay tahay Yurub, loogana baahan yahay Yurubiyaanka iyo reer galbeedku inay xalliyaan, balse aanay arrintaa shaqo ku lahayn madaxda qaaradda madoobi. Haatanse madaxdaas waxay sheegeen inay arrintaa wadahadalka u samaynayaan bini'aadanimo darteed. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogaheenu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 472aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku.
Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafee daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.